Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Sidee buu shaydaanku dadka uga xadaa waxyaabaha aadka ugu qaalisan ee aadka ugu qiimaha badan? Shaydaanku wuxuu awood u leeyahay in uu wax ka xado dadka. Daliilada ugu caansan ee arrintaas loo daliishadana waxaa ka mid ah qisadii Abi Hurayra, Allaha ka raali noqdee. Abuu Hurayra wuxuu yidhi, wuxuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ii xil saaray in aan ilaaliyo sakawaadkii bisha Ramadaanka ama waxa loo yaqaana fidrada. Kadibna mid baa habeen intuu ii yimid bilaabay in uu gurto raashinka. Markaas baa intaan qabtay ku idhi, wallaahi la arfacannaka ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi waxaan kuu geynayaa rasuulka Alle. Markaas buu igu yidhi, waxaan ahay qof baahan, ciyaal baan leeyahay, waxaa i haysata duruuf aad u daran. Wuxuu yidhi, markaas baan iska sii daayey. Markaas buu habeenkii labaadna ii soo laabtay, markaas baan qabtay. Kadibna wuxuu igu yidhi isla sidii habeenkii koowaad. Mar saddexaad ayuu ii soo laabtay. Markaas buu bilaabay in uu gurto raashinka. Markaas baan qabtay oo aan ku idhi, rasuulkii Alle ayaan kuu geynayaa. Markaana waa markii saddexaad ee ugu dambaysa. Waxaad sheeganaysaa in aadan ku laaban doonin, haddana waad ku soo laabanaysaa. Markaas buu i yidhi, idaay, waxaan ku barayaa kelmooyin uu Alle subxaanahu wa tacaala kugu anfacayo. Waxaan ku idhi, maxay yihiin? Wuxuu yidhi, markaad firaashkaaga ama gogoshaada u soo hoyato, waxaad akhrisataa Aayatul Kursi, Allaahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, ilaa aayadda dhammaadkeeda. Kadibna kama zuulaysid in uu ku dul joogo waardiye xag Alle kaaga ahaaday. Shaydaanna kuuma soo dhowaanayo ilaa aad ka waabariisato. Markaas baan iska sii daayey. Markaan waabariisanay ayuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam igu yidhi, muxuu sameeyey maxbuuskii xalay? Waxaan ku idhi, yaa Rasuulallah, wuxuu ii sheegay in uu i barayo kelmooyin uu Alle subxaanahu wa tacaala igu anfacayo. Markaas baan iska sii daayey. Wuxuu yidhi, maxay yihiin wuxuu ku baray? Waxaan idhi, wuxuu igu yidhi, markaad u hoyato gogoshaada waxaad akhrisataa Aayatul Kursiga bilow ilaa dhammaadka. Wuxuuna igu yidhi, kama zuulaysid in Alle xaggiisa lagaa xifdinayo, shaydaanna kuuma soo dhowaanayo ilaa aad ka waabariisato. Saxaabaduna waxay ahaayeen kuwo aad ugu dadaala khayrka. Markaas buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi, run buu kuu sheegay isagoo beenlow ah. Ma og tahay qofka aad muddo 3 habeen ah la hadlaysay, Abaa Hurayrow? Wuxuu yidhi, maya. Wuxuu yidhi, kaasi wuxuu ahaa shaydaan. Sidoo kale, can Jaabir binu Cabdillaahi radiallahu canhu ana annabiya sala Allahu calayhi wasalam qaal: idaa kaana junxu lleyli aw amsaytum fakufuu sibyaanakum, fa ina ashaydaana yantashiru xiinaidin, faidaa dahaba saacatu min alleyli fakhalluuhum wa agliquu alabwaaba wadkuruu sma Allah, fa ina ashaydaana laa yaftaxu baaban muqlaqa. Wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, markii habeen la gaaro ama aad galabaysataan oo maqribkii la gaaro, carruurtiina guryaha ku celiya. Maxaa yeelay shayaadiintu xilligaas aad bay u faafaan. Markii hal saac oo habeenka ka mid ah ay tagto, sii daaya oo ha u diidina in ay guriga ka baxaan amaba ay soo galaan. Albaabadana xirta idinkoo Alle magaciisa xusaya oo dhahaya bismillaah. Maxaa yeelay shaydaanku ma furo albaab xiran. Shayaadiintu waxay doonayaan waxyaabaha uu Alle subxaanahu wa tacaala xarimay, sida gaalnimada iyo faasiqnimada iyo caasinimada oo kale. Waxayna ku macaansadaan sharta iyo fitnada, sidaas ayayna jecel yihiin xitaa haddii aysan oogu jirin wax dan ama faa'iide ah.
Waxaan iskula dardaarmaynaa in aan badino daacadda Alle subxaanahu wa tacaala iyo cibaadadiisa, iyo in aan ka fogaano macaasida iyo muxaramaadka, iyo in aan guryaha ka saarno wax kasta oo xaaraan ah, iyo sidoo kale in aan badino Suuratul Baqara akhriskeeda iyo dhageysigeeda. Maxaa yeelay Nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: Iqra'uu Suuratul Baqara fa ina akhdahaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa tastadiicuha albadala. Akhriya Suuratul Baqara, maxaa yeelay qaadashadeedu waa barako, ka tegiddeeduna waa shalayto, sixirkuna ma karo. Sidoo kale wuxuu yidhi Nebigu sallallahu calayhi wasallam: Ina shaydaana yanfiru min albeyti aladii taqra'u fiihi Suuratul Baqara. Shaydaanku waa uu ka cararaa guri lagu dhex akhriyo Suuratul Baqara. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aad Alle subxaanahu wa tacaala magaciisa xustaan markii aad xareynaysaan meelaha ay ku jiraan dahabka iyo lacagta ama maal kale. Maxaa yeelay shaydaanku ma furo albaab ama weel xiradiisa lagu xusay Alle magaciisa subxaanahu wa tacaala. Insaankana waxaa waajib ku ah in uu ogaado oo uu yaqiinsado in cidna aysan dhibaato u geysan karin ilaa wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u qoray mooye. Haadaa wallaahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wa sala allahu wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Daawadayaasheena sharafta leh, waxaan filayaa in aad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeenna xiga. Tan iyo kulanti dambo, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum. Sheergareeya walaalaha qaaliga ah, maxaa yeelay khayrka ayaa mudan in la faafiyo oo la sheergareeyo. Laga yaabo inaad sheergarayso uu qof ka faa'iidaysto, aad adigana ka hesho wax un ajar ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.